Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo waraysi siisay telefishinka Ariel, ayaa shacabka Somaliland ku bogaadisay qaabkii ay u dhacday doorashadii aqalka madaxtooyadu. Waxaanay Shukri Xariir bogaadisay guddiga doorashooyinka iyo weliba ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa maanta farax weynii ah iyo sharafba inaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inaan halkan kala hadlo oo aan halkan uga diro fariin, maxaan ku dhahday, aan u arko inay tahay mid muhiima iyo hambalyo labadaba. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa, maxaan ku dhahay, bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, anigoo ugu hambalyaynaya sida muwaadinnimada ah ay u guteen waajibaadkii qaranka ka saarnaa, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, codayntii, haddii ay tahay kaambeynkii xisbiyada, haddii ay tahay ilaalinta nabadda iyo, maxaan ku dhahday, wada dhalashada, maxaan ku dhahday, reer Somaliland. Intaba waan ugu hambalyaynayaa dalka dabadiisa iyo gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon jecelahay iyagana inaan u hambalyeeyo ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan, qaybahooda kala duwan, oo iyagana aan hambalyo usoo jeedinayo, iyaguna siday waajibaadkoodii u guteen, siday amnigii qaranka u ilaaliyeen, siday muwaadiniinta u dhowreen, iyagana hawshaas siday uga qayb qaateen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo sida ay heeganka ugu yihiin intaba. Waxaa kaloo halkan aan jecelahay inaan uga mahad celiyo iyagana komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Sababtaan ugu mahad celinayana waxa weeyaan, ilaa maalintii la magacaabay komishankaas waxa ay ku sugnaayeen xaalad aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ahaayeen ay ku shaqaynayeen xaalad turxaan la'aana, dhaliil la'aana ayay ku shaqaynayeen, doorashadiina ay ku qabsoontay. Marka iyagana waan u hambalyeynaya, waxaanan u rajaynayaa khatimaadeeda iyo soo, maxaan ku leeyahay, dhammaystirkeedana inuu Ilaahay sidaa sharafta leh iyo guusha leh uu ugu dhammaystiro.
Shukri Xariir Ismaaciil waxay sheegtay in deegaano hore aan doorashada Somaliland uga dhici jirin ay haatan uga dhacday doorashadani.
Waxaynu ognahay in goobo fara badan oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba leh laga codeeyey oo, maxaan ku rahday, la geeyey, maxaan ku rahday, sanaadiiqdii, bulshaduna codkeedii ay ka dhiibatay. Bal tusaale ahaan aynu ka soo qaadno gobolka Buuhoodleh, inkastuu isagu aada u soo sokeeyo oon doorashadu hore uga dhicin, maanta doorashadii way ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacday, maxaan ku idhaahdaa, Aricadka way ka dhacday doorashadii, Dhahar bay ka dhacday, Booda Cadday ka dhacday, Kala Dhac bay ka dhacday, Berkadaha Qolkay ka dhacday, Geelboobbay ka dhacday, Dabataag bay ka dhacday, Coodley ka dhacday, Boocanay ka dhacday iyo qaar kaloo fara badan ayay ka dhacday. Marka intaasoo khayaali ay kaga sheekayn jireen cadowga reer Somaliland, odhan jireen Somaliland ma xukunto, gacanta uguma jirto, maanta doorashada ay ka dhacday bulshada halkaa degana xaqiijiyeen inay ab iyo isirba Somaliland ka soo jeedaan oo ciiddooda iyo calankoodu yahay Somaliland. Somaliland waxaan filayaa maanta inay aad iyo aad ay u guulaysatay.
Ugu dambayntii waraysigani ay siisay telefishinka Ariel, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafintu waxay musharaxiinta iyo weliba shacabka Somalilandba ugu baaqday inay ku kalsoonaadaan natiijada ka soo baxda guddiga doorashooyinka.
Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, musharaxiinta iyo taageerayaashooda, waxaan leeyahay qofkii kastee helaaba waa qof Somaliland ah, qof meel kale inooga yimi maaha. Waxa weeyaan tartan baynu gallay, tartankaa qofunbaa guulaysan lahaa. Qof kastaa wuu ogyahay inuu qof guulaysan lahaa. Kii soo baxa ee guulaysta waa inaynu kulligeen isbarbar taagnaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.